Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaana hogaamada SSC Khaatumo waxa uu kala hadlaa arrinta magaalada Laascaanooda iyo guud ahaanba xaaladaha ku gadaamana gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Intii kulanka uu socdayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay isimada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, isagoona xoogga saaray sidii loo ilaalin lahay nabadaha, wada noolaashaha bulshada iyo xasiloonida deegaanadaasi. Madaxweynaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaana mar kale adkeeya baaqii dowladda ee ku wajahnaya dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanooda, kaasi oo salka ku haya in xal aanan xabad ahayn lagu wajaho xaaladda ka taagan gobolkaasi Sool. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ka go-an in ay doorkeeda nabadeeda iyo mideedaha fududaynta wadaxaajoodka ay qaadato si loo joojiyo dhiigga qulqulaya, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankoodana, dhinacyada kale ee isimada ICC ayaa madaxweynaha waxay uga mahad celiyeen kulanka iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxa ayna bogaadiyeen mowqifkii xukuumadda ee masiirka Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada iyo caqabadaha nololeed ee soo fooda saaraya dadka deegaanka, taasi oo ka dhalatay dagaalka xooggan ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dhaqdhaqaaqana Muqdisho ka bilowday ee ku aadan arrinta Laascaanood ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyey ay istaageen dagaaladii ka socday magaaladaasi Laascaanooda. Arrintan ayaana waxay uga sii dari kartaa eedeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya uga imaanaysa dhanka Somaliland, marar badanna dhaliilo xoogan u jeediyey xukuumadda Muqdisho. Cabdixakiin Xasan, warbaahinta Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.